Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa ka hadlay dhacdadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacday 27-kii bishan Diseembar, taasi oo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ay ku tilmaameen inay ahayd afgembi fashilmay. Waare wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid aan fududeyn, ayna dhalisay dhowr arrimood oo ku soo siyaaday siyaasadda Soomaaliya, sida in dastuurka dalka la iska tuuray iyo in si bareer ah uu sharcigii dalka ugu tuntay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.